Hoosta ka galay dee markaa ilaa hadda weli xal looma helin xusbigii Kulmiye kawdhe. Halkanna waa lagaala socdaa guda iyo dibadba taageerayaasha xusbiga Kulmiye Subeer Awal, bari iyo galbeedba. Markaa kulley talooyin badan.
Aduu magaalada Aduu magaalada joogta?
Anigu Burcaan joogaa imika.
Markaa Subeer Awalkii Burco way dhegaysanayaan?
Haa, si fiican baa lagu dhegaysanayaa.
Garawshiya ma ka bixinayaan waxaanaan ka hadlaya xaqiiqdeena hayd? Diyaarna ma u yihin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Markaas hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Markaa kolley dee iminka waa tan sheekadu weli meelna iskumay biyo shubanoo weli waa la isjiijiidinayaa, laakiin maxaa ay ku soo dhammaanaysaa aad is leedahay, Liibaanow, aad noo sheegi kartaa mar haddaanu nahay taageerayaashii Subeer Awal ee xusbiga Kulmiye?
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan idiin sheegaya, waad mahadsantay. Salim waa mahadsan yahay, Cabdisamed waa mahadsan yahay, Awal Barna waa mahadsan yahay. Waa intaasaan idiin sharaxaya. Taasi waxaa la yidhaha falanqayn, waanaan inta barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan doonaya inaan ku falanqeeyo. Ilaahay baa horta mahad iskale. Wax walibana halkii la doonayey ayay yimaadeen. Manaanan hawl yaraysan inay halkaa yimaadaan dhammaanteed. Qof waliba halkii kaga habboonayd ayuu maanta ka taagay. Bahweyntii iyo shacbigii iyo dhallinyaradii Subeer Awal meeshii kaga habboonayd ayay ka istaageen. Halkii kaga habboonaydna way qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Bahweynta taageerayaashuna sidaa arkaysaan halkii kaga habboonayd iyaguna way qabsanayaan. Xisbiguna halkii kaga habboonayd wuu qabsanaya. Wiigana barnaamijyo kaleba idinkalama hadlayn aan arrintan ahayn. Waanan joojinay foostadii Jigjigeer lagu soo riixaye, lagu mashquulinayo xisbiga Kulmiye, shacbiga lagu marhabaabinayo. Waayo foosto kalea dee guriga Ciro lagu karkarinayo oo ah in xisbigii lagu kala diro. Qoladii sharciyadda haysay ee golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe, kusimaha guddoomiyaha, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka oo maanta hadlayeyna, isaguna wuxuu dhigay bartii loo baahnaa. Muuse Biixina waxaa loo diray xubin sharafeedka, ayatullahigii xisbiga, siciimkii Somaliland, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna kursi iyo marti iyo xubin sharafeed. Macnaheedu maa Muusa soo dhicinaya, Subeer Awal baa soo dhacsanaya xisbiga. Idinkaa dhacsanaya, idinkaa loo baahanya inaad dhacsataan, laakiin isagu waa inuu ka jawaabaya, wuuna hadlaya, wuuna tegaya maalinta beritoolaa. Soo taasina qodob maaha. Muusena booskiisii wuu buuxiyey, sax. Xisbigu booskiisii wuu buuxiyey, sax. Caaqilkii qarankuna booskiisii waa buuxiyo, waa garanaysaan inuu eetusarba dhex fadhiyo, waa saxaysaan iyana. Waxaa hadhay jawaabtii Ciro iyo jawaabtii shacbiga, labadaasaa hadhay. Iminka maxdam qof dambe isu jawaabaya ma jiro. Hoggaanka xisbigu iyagu xafiiska bay wadayaan, waraaqii bay hay-adaha dalka u kala gudbinayaan, laakiin jawaabtii ale Ciro. Inagu Kaahin dambe la sheekaysan mayno. There is no Kaahin. Halkaa markay dhaafto Kaahin iyo Kulmiye iyo garab yaana wax fahantaan. Maalin walba meel bay taagantay baashu. Markay arrinta xisbiga tagto, Ciraynu wada sheekaysanayna, hay-addii diiwaangelintaynu la sheekaysanaynaa oo shalay tolayna idla lacag ugu dhiibay ururada oo caadi loo wada sheekaysanaya. Haddaa fahanteen, waxaynu sheekaysanaynaa madaxweynaha qaranka haysta ee xukuma. Waxaynu leenahay soo celi warqadaha xafiiska ee lala soo baxsaday, soo celi shaambadda lala soo baxsaday, waraaqahan daabacanna qaado oo hay-adaha dowladda ayaa la dhigaya. Intaa hadduu diido, Ciraynu sheekaysanayna. Sidaynu sheekaysanaynaa? Dabcan dee Aadan Ciise way xanaaqayaanoo waddada Maxamed Ciise Sheekh bay xidhayaan, Aadan Ciisena intanay xidhayaan, Wajaalana ilaa Gabiilayna waxaa xidhaya Jibriil Abokor. Intii kalena waddada iyo khayriyaday xidhayaan. 24 saacadood ayaa mudaharaad salmiya u imanaya. Haddayna soo turtuuraanna waraf wax ka badan qaadan mayno. 24 saacadood gudahood ayaynu kaga dhigaynaa system breakdown, shutdown. 24 saacadood, inagoo bahweyntiya maha Subeerawal, inagu Subeerawal ma nihin, inagoo bahweyntiya iyo inagoo cadaaladiiya iyo inaga oo ummadiis Oo aanu intii garan weynay talada maanta haysataa talo ka duwan raadinaysa ayaynu isugu soo baxaynaa suuqyada dalka oo dhan. Yeeli mayno. Subeer Awal waxaa laga rabaa inay yidhahdaan xisbiga yagii, annaguna waxaanu leenahay isbeddelka yagii. Haddaba fahanteen, intaydan Subeer Awal ahayn, dhammaantiin dhallinyarada mid waliba 10 ay jaar yihiin buu soo kaxaynaya oo mudaharaadka salmiga ka qayb qaadanaya. Waa haddii layna carqaladeeyo. Mid waliba markuu 10 keeno, 10kii waa 100, waa 10 guddoomiye oo min sagaal qof wata. Dhammaantood markaad isu wada geyso waa 100. 100kaasi waxay ka soo wada baxayaan meel yaroo kooban, xaafadda yar, waa isku iskuul, way isgaranayaan. Haddaa maqlaysaa, 10kaasiba guddoomiye guud bay samaysanayaan. Waa wada shaqaynayna. Alcadaalana round the clock way idinla shaqaynaysaa iyo dhammaan idaacadaha kale, updateka iyo socodka iyo iskuwadka iyo samaynta. Bakhaaradii siidhiga Cabdiraxmaan way noo yaallaan, kaydkana bar baanu haynaa, inta kalena suuqyadaa ka qaadanaysaa. Qof wal oo Subeera walowa siidhi sii iibso. Ninkii siidhi wax ka badan dalbadaana dalku halis gelinaya. Ina Ciro siidhi wax ka badan hadduu dalbado, horta dee gitaarku qaraaco waa loo qaraacaya, waa la siinaya. Laakiin hadduu siidhi wax ka badan dalbado, madaxweynuhu waa helaya. Sidii ay reer Boorama waraf u wadeen ayuu casarkii hadlay, uu yidhi haddana idiinma jeedo, waan iskiijinaya. Xabad bay tagta. Dhammaantii waxaan idin leeyahay, nabadgelyadu waa qaali, ilaaliya xuquuqal insaanka, nabadgelyada, ammaanka iyo orderka inoo ilaaliya. Laakiin wax kala soconayaa ma jiro, waa mudaharaad salmiya. Lama afduubi karo xorriyatul qowlka, dimuqraadiyadda, xisaabta qaranka iyo xaqa ay beeluhu leeyihiin iyo ummadda isbedel doonkii lama afduubi karo. Xisbigani waa visionkii iyo aragtidii isbedel doonka ee bahweynta. Waxaan ka rabnaa 100 dhallinyaraa oo adag inay waddada Aadan Ciise ay xidhaan, maadaama ay yihiin oo aan waddada Berbera iyo Hargeysa isu soconin. Aadan Ciise waa reerka loogu dagaalamaya xisbiga. Waxaanu rabnaa Maxamed Ciise oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal intaan oga wiiloo Subeera wali u dhimatay kursiga inuu fadhiyo, inuu Maxamed Ciisena waddada Sheekh isaguna gooyo oo uu yidhahdo waa mudaharaad salmiya ka socda. Waxaa la rabaa inaan la waayin dhallinyaradii shalay Cabdiraxmaan u hadlaysay ee xaqa iyo cadaaladda doonaysay qaar la mida oo dhallinyaro dhallinyaro loo waayey. Waa ayaan darre khayryada magaalada Hargeysa isa soo tumaan ilaa iyo waddada madaxtooyada. Waa inaan la waayin guddi haweena oo hadlaysa. Waa inaan la waayin madax dhaqameed le Ceel Afweyn iyo Gaclibaxba waanu aragnay. Mahood alaa timir xabaal taallaa. Waa in la arko qurba joog maalgelinaysa basaska dhallinyarada shacbiga u diraysa oo telefoonna u diraysa jaararkoodii iyo xaafadahoodii oo dadka abaabulaysa. Waa in la helaa dhallinyaro damiirle sidii kuwii shalay toole qadiyadda Ceel Afweyn aqbalay, qadiyadda Gacan Libaaxna aqbalay ee sharci darro sharci u beddelay. Kuwanna sharci darro waa inay sharci u beddelaan. Sharci darra laynagu wadaa, laakiin kuwaasi sharci bay sharci darro u beddeleen. Adiguna sharci darro waa inaad sharciga ku soo celisaa. Waa xaq iyo cadaaladda may maqlaysaa? Waa ka u diida dadka dalka fawdada oo dowladnimada Allah badiya Sheekh Saxaaq lagu koobay aan qalalaaso kale loogu darin oo talaxuma Cabdiraxmaan runta loo sheega. Waa in waaqaca, realityga, factiga iyo xaqiiqda aynu dhammaanteen ka wada qayb galnaa oo aynu u wada diyaar garownay. Alcadaala faaliya maaha ee waa falanqeeya. Wuxuu qayb ka qaataa cadaaladda iyo sinaanta, waana idin berber taagantay idaacadda Radio Alcadaala. Qodobkana waa fahamtay mar malaynaya oo diyaar baan idin lana. Waxay ku dambaynaysaa laba mid: inuu Cabdiraxmaan intaanay halkaa gaadhin uu dib u baxo oo uu dib u joogsado. Waxay ku dambaynaysaa inuu Cabdiraxmaan tale markay fara ka haado sidii Awdal iyo Gadabuursi uu dib u baxo. Cabdiraxmaanna waan idinka aqaanaayo, wuxuu baraarugaa gooray xeero iyo fandhaal kala dhaceen.
Ta dambaanay u badanta, ta dambe ayay u badanta. Tan iminka ma aha, ta dambay u badanta. Ma toosa Cabdiraxmaan ilaa la toosiyo, waana la toosinaya. Madaxtooyada horteeda laga toosinaya ilaa waddada madaxtooyada. Wajaalaha war looga warramaya, TV-ga loo shidaya. Dawgii Sheekh baa looga warramaya, TV-ga loo shidaya. Berberiya Hargeysa inta udhaxaysa iyo Aadan Ciisa looga warramaya, TV-ga loo shidaya. Markaasay runtu runtiisa imanaysaa, uu deetana odhanaya Kaahin iyo Samaale. Waana idiin sheego, waa shaydaankii dadka dagaalka gelin jiro. Kaahin iyo Samaale cidlay kusoo dhacayaan, Cirana uu ka baxsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Dhammaan tiimamkaan wada shaqaynayno ee khadka telefoonada iyo WhatsAppyada ku jira, waxyaala badan daha dabadiisa aynu ka sheegayna oo aynu ka wada hadlaynaa. Intii doonaysa inay tiimamka kusoo biirto, ahlan wasahlan. Dhalinyarada, guddiyada haweenka, shaqaduna way socotaa. Muddo 3 bilood aanu dherigan soo karkarinaynay, Cirana guriga dheriga ku karkarinay. 3 bilood aan aamusnaa, dherigaan karkarinay, waana life idiin soo gelin. Marka waa annagaan soo karkarinay, Cirana uu karkarinayo, dabaakha gurigiisuu ku karinay, hanana waa soo karinaynay. Wararkay soo gaadhay waxa weeyaan Musabixi baa hadlay baa la yidhi. Bal sidaa ugu jira TV-gu ka hadlay, soo daaya. TV-gu ka hadlay.